Ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni la yidhahda, nimo aniga salaanaan u saaray, sababtoo ah qac ayuu ka yeersiiyey ninkii Farmaajo ahay. Sidoo kale adeerkay Shariifna dadka qacda laga yeersiiyey waa ku jiryahaho, asigana meesha kama faramarna. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan inala wadaago xogihii ugu dambeeyey ee Garowa ka imaanayo. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna waa daneesteen, shir weyn ayaana lagu baaqay. Waa yahay, laakiin tan la yaab kalaa waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni war saxaafadeedkii xalay amba war murtiyeedkii ay soo saareen kama uusan hadlin, shaqo iyo shaatina kuma uusan lahayn, ma uusan faragashan. Waa qodob. Maxay tahay sababta ugu aamusay ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaha? Horta qamarjinimo waa xaaray, qamarjinimo waa xaar. Qof heblo qamarjinimo waa dhamaysadaad maqli jirta, ninka asaaba xaaraba, wax kale iska daaya. Soo dhawaada fadlan, waxaa idinka codsanayaa marka hore inta aana joogin YouTube-kayga Cadaawajara halkaa ha tagto si ay mar walba u naqato daawada ugu horey. Haddii aad nagu cusub tahayna dhanka Facebooka fadlan nagu soo bir. Haddii aan ku bilaabo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay, Farmaajo iyo Shariif horta xoogaa qac waa ka yeersiiyey. Waxaan leeyahay adeerkay Shariif, horta Shariifow, shalayna waa kula hadlay, maantana hadal kalaan ku celinaya. Farmaajona shala waa la hadlay, maantana mid kalaan u celinaya. War maanta horta dad badanoo waxaan arkay Shariif ka raaraco oo caynayo, hadduu Ilahay kuu samta aflagaadaynayo, waxay rabaan ay ka sheegayaan, laakiin maanta ma difaaci karo, wadan ku difaaciya ma banaan. Waxaan leeyahay horta iga raalli noqo, aniga haddaaba iga badbaadaad nabad qabtaa, sababtoo maanta wadan kugu difaaca ma jirto. Adeerkayo intaan kugu difaaca, maxaa kugu difaaca? Ma xaqdarnaan kugu difaaca? Ya adigaa dhoodaalo, hadduu Ilahay kuu sama diidan tinya dhul Daarood sii carar. Waxaan ku leeyahay marka horta wixii kugu dhac maalmaha nabar xaqdar Allah kaaga dhig, waa kugu socohe maalmahan anaga. Waxaase alxamdulilaahi ah haddiiba mar aad futashaarigii nugula caynayay oo hawiynimada maanta nugula caynayay aad maanta bedesho, aad suud xiratay, sida aad muuqaalkaaba aad ka aragto. Adeerkay wasbedelyo mii futashaariga shalay nugula shalay dhan nugula mahadsanayay, saaka suud uu ka xirta, waa ka horta alxamdulilah. Waay, waxaan leeyahay marka ku fogaan maayo. Waa adeerkay Sheekh Shariifow, taariikh baa qormayso, taariikh baa qormayso. Ya reer Puntland waxay kugu xasuustaan Garowe 1 iyo Garowe 2. Sidoo kale tumay todoba xildhibaano Majeerteena siisa lagugu xasuustaa iyo waxyaaba lamida. Kulley ciddaa waxay u maleeyaan adiga haddaad soo naqato inay kaa dheecaansan karaan. Waxaan leeyahay markii adeerkay, warnii hobow, horta tani waa kugu dhacday. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa balaayo food la qabta male, laakiin daba la qabtay leeda. Foodada ma qaban kartid balaayona horaa loo yiri food la qabta ma leh. Haddii aad dabada qaban karto walba qabo. War aan ku difaacni, kasoo tag meeshaa joogto adeerkayow, meeshaad joogta ka imaad, ka imaad, aan dadkaan media kaa raaraaraco, aan kaa difaacni. Way maysanayn maho, ha kugu socoto, dhinacaynaan ka gelaynaaho, waxaan kugu soo tuuri karnaa kugu soo tuurayna. War Shariifow, xaa kaa caqli yariisii ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu yiri Farmaajo oo shal yahuud maatiin iga siiyey anoo u socdo, wuxuu yiri lii arki maayo, wuri xaa maaragtay adiga kaa hoos kaa dhig. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ilaaladiis koobaha lagu aasay, Allahay ka allu yiri Farmaajo uma socdo. Madaxweyne, adigu xaa ku waday, xaa ku waday oo inta kaa dhoodaaliya halkaa kaa rida? Madaxweyne, adigoo askartaada kii aad ugu jecleed amba ninkii maamul ahaan macnaha aad ilaaladaada kamid ahay, ninkaad ugu jecleed lagaa dilay oo diyaaradda ulay kugu samday lagula gembi tagay oo lagu yidhi socsoco ma kartiin, xaa ku wata adeerkayo? Xaa ku wata waa qodob. Xaa ku wata adeerkayo waa su-aal. Yaa mise waa ilowday, mise waa ilowday wixii lagugu sameeyey, wixii Farmaajo kugu sameeyey shalay miyaa ilowday? Yaa adeerkayo, doqoni meel kama kacday daamakay meermeerisaa miyaan qaadnaa? Yaa walle doqoni meel kama kacday daamakay meermeerisaa kuma dhihi karno, waa su-aal. Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajo, maanta waxaan dhegaystay muuqaal aa soo duubtoo leedahay Laascaanaan aada, Laascaana SSC Khaatumaan aadaa mugaad leedahay. Shalay markii lagaa wareysaayo oo lagu dhahayo SSC Khaatumo maxaad ka leedahay, gabadha Roodo la yidhaa ay ku weydiinaysa, xaa tiri? Rooda su-aashaadi kama jawaabi karo. Wejiga kuu yaallo oo aad maanta ku aadi rabta SSC Khaatumo, bal ma noo sheegi kartaa Farmaajo? Farmaajo, adiga saad u baxday oo dulad qurbaa u aadaba, Farmaajo ahaan naqiin maba imaaninba. Farmaajo asiga dhanba aad u qabto inuu cudur ku dhacay oo faja inuu gala u qabto kala buubuusana noo yimid, xataa qaabku u fadho asiga dhan si kale macnaha nin waxaa noo yimid ba asiga dhanba qandho dabaylama martaad isleeda su u yaal. Farmaajo horta Farmaajo la hore ma tihid, ama isa soo bedel ama isa soo bedel, laakiin kuu taalaho Soomaali horey kuu baratay. Farmaajo, ha sugina inaad kursi Soomaali dib aad ugu fadhiisato aa madaxweyne ummad Soomaaliyeed naqato, laakiin midna lagaa ogolaan maayo inaad tiraahdo madaxweyne ummad Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu sama diidin ma naqaay, laakiin dalka Soomaaliya kala daada lagaa aqbali maayo. Saciidanina qacdaas ayuu ka yeersiiyey nimankii halkaa aastay oo wuxuu yiri aniga shaqeeya shaati kuma lihi, Xasan Sheekh wada hadal hoose noo socdo. Ani wuxuu yiri dowladdan yaa laygu dirin, horaan wax ula dagaali karo ula dagaalay. Wuxuu yiri wixii hadda ka dambeeyana isma haysano.
Qodobkan waxaan filaya inaa fahanteen. Wixii hadda ka dambeeyo isma haysano ayaa laygu dirni war Xasan Sheekh Maxamuud meesha ayuu horta ugu biyo siibtay ninka. Waraa idin salaama, soo dhawaada. Muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina fadlan, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Dhanka YouTube haddii aad naga daawanaysaanna ha naga hakrinina, like-ta meel fog iyana gaarsiisaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.